Kabaalle ninkii wadkiis gala waa dhinta, laakiin inta nool sharafay ku nooshay iyo wanaag inaa intaas ogaatiinaan rabaa. Dadaan kala herin ee gumaysidiida ee doqonta iska dhiciyey ee cadowgii 26-ka sano alla 16-ka sano dul saaraay. Waxaa kaloon ka mahad celinaynaa deegaankan cadowgii 16-kii sano heestay, sidaadna u kala herina ood yar iyo weyn aadan u kala herin oo qoraga inyuu qaadateen aad isaga xurayseen cadowgiina waad ku mahadsantihiin. Qalbigaa laga xoroobaa, sharafaad ku nooshihiin. Inta Ilaahay wakhtigoodii ou galo oo wakhtigoodii dhammaayey, Ilaahay ha u naxariistee dhimatay waa dhimatay, inta dhaawacantana Allah caafiyo. Dadka hantidoodii ku waayay deegaankaani nimanka cadowga ahay ee khawaarijtahay ay saan magaaladan u gubeen, hantidoodii ku baaba'dana Ilaahay beddel khayraa siiyaan leenahay. Waxaan rabaa reer Nuurduglow, Kabaalle ninkii wadkiis gala waa dhinta, laakiin inta nool sharafay ku nooshay iyo wanaag inaa intaas ogaatiinaan rabaa. Dadaan kala herin ee gumaysidiida ee doqonta iska dhiciyey ee cadowgii 26-ka sano alla 16-ka sano dul saaraay ee sidii muqlaaya cunaayey, waxna aan u keenaynin, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, haba yaraatee aan wax ku soo kordhinaynin, laakiin xoolahooda bilna badar ka qaadaayo, bilna xoole ka qaadaayo, bilna lacag calaa qoys ugu qoraayey, maanta inaad xur ka tihiin waa Ilaahay mahaddiis. Waxaad ku xorowdeenna waa dhiiggiinna iyo dadnimadiinna, Ilaahay idin sharfo. Runtii guud ahaan Soomaaliya sharafaa idin yaallo, Hirshabeellana si gooniya ayay u xusiisataa dagaalkii iyo dadaalkii aad deegaanadan ka suubiseen. Insha Allah waana ka soo kabaysiin, qalbigaa tanaad laga yahay sidaad isugu soo baxdeen maanta iyo wanaagga iyo niyadda wanaagsana idinka muuqato. Waa laga soo kabanayaa khasaarihii iyo dhibaatada ay noo geysteen nimanka khawaarijta ahay, una kala heri mayno, waa idin garab taagannahay sidii looga soo kabalaya haddii Ilahay raalli ka noqdo.